War degdega daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Halkee ayuuse khilaafkan ka bilowday? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Qaybta hoose ee aragtidaada noogu reeb daawada. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadan la wadaag. Mahadsanid daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 100,000 oo followers. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad YouTube-kayga soo maaragtay soo subscribe garaysid isna si aan u gaaro 1000 subscribe. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in uu doorasho markaasi isna uu u dareeri doono maalmaha soo aadan, maadaama 6 sano ay u buuxsantay maamulka Koonfur Galbeed. Xalay ayaa markaasi magaalooyin waaweyn munaasabado kala duwan looga qabtay, sida Markacdey, weliba sidoo kale caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo magaalada Baydhabo oo markaasi ka dhacday munaasabadii ugu weyneed ee markaasi loogu dabaaldegayay 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii madax markaasi majraha u qabtay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Laftagareen ayaana markaasi muddo 6 sano ah uu hayay. Marka lagu daro sanadkan, 7 sano ayay u buuxsami doontaa Laftagareen inta uu hogaamiyaha uu ku yahay maamulka Koonfur Galbeed. Xalay munaasabadiisa waxaa joogeen mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka socday dhanka federaalka, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadda markaasi 6 sano guurada kasoo wareegatay markii xilka markaasi la wareegay madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale fanaaniin kala duwan iyo weliba sidoo kale rag caan ah oo Muqdisho laga waday ayaana ka qayb gelayay munaasabadan, iyadoona xalay si weyn markaasi baraha bulshada ay u haysteen munaasabadda. Balse marka laga soo tago sheekadaasi, Laftagareen ayaa sheegayba durba inuu isagana doorasho u dareeri doono maalmaha soo aadan, isagoona markaasi uu doonayo in mar kale dib ugu soo laabto. Laftagareen intuu joogay 6da sano Koonfur Galbeed wax badan ayuu runtii u qabtay, isagoona meelo kala duwan uu isaga markaasi isbedelo weyn waaweyn uu markaa uu ka sameeyey, haddii ay naqan lahayd dhismayaasha iyo weliba sidoo kale dhismayaasha wadooyinka iyo kuwa markaasi magaaladaba marka loo eego, iyadoona frequency ama markaasi meesha loo yaqaano afridoodka taaladii ku taallay la dumiyey, iyadoona hab casriya loo dhisayo. Jawi kale oo qurxoon ayuu magaalada gelinaya Laftagareen. Waxa uu isna u dareerayaa doorasho kale oo markaa uu doonayo in halkaasi uu qabto, balse dowladda dhexe ayaa markaasi naqan doonta mid markaasi kasoo horjeesan doonta, maadaama dowlad goboleedyada ay rabto dowladda dhexe inay farageliso. Jubbaland hadda waxay la maqan tahay ama markaasi dagaalka xoogan ugu soconaya ayaa ah, inkastoo yacni doorashada uu markaasi uu ku yimaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay tahay mid qalad ah, maadaama dastuurka uu dhigayo 2 sano, uu sheegay isagana dastuurka uu yahay wax la qoray, aysan ahayn aayad Qur-aan lana jibin karo, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland. Isagana mar saddexaad uu doortay, hadda saas ayaa loo daba taagan yahay. Balse Laftagareen ayaa isla markan waxa uu dareeri doona doorasho, isagoo aan loogeyn in cadaawadada markaasi ama dowladda dhexe ay markaasi pressure badan ay ku saari doonto in ay iyadoo markaasi korjoogtay ama markaasi ay ku hayso ama ay sheegto inay soo faragelin doonto. Laftagareen ayaa isla mar kale laga yaabaa ama haddii markaasi doorasho uu qabto in isagana uu kusoo baxo, maadaama wax badan ay maaragtay bulshada Koonfur Galbeed uu qabtay. Dowladda dhexe ayaa markaasi la filayaa inay iyaduna markaasi fargeliso, maadaama siyaasaddu ay markaasi halkaasi laga dhex raadinayo, iyadoona Laftagareen laga yaabo in markaasi sheekadiisa lasoo fargeliyo, isagoo dowladda dhexe ay ugu dartay hal sano, sanadkii weli uusan dhamaysanin ayuu markaasi rabaa in uu doorasho hordhaca uu sii qabsado, kadibna uu isagoo markaa kusoo baxo. Balse dowladda dhexe ayaa fahansan ayaa laleeyahay sheekadiisa, oo ay markaasi laga yaabo in maalmaha soo aadan warar kala duwan ee baraha bulshada aad ku arki kartaan. Daawade, haddii markaasi Laftagareen uu doorasho uu qabsado, maxay kula tahay? Mayaa kusoo bixi karaa oo mar labaad miyuuna ka naqan karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo 2 sano xiriira uu isaga markaasi madaxweynuhu ku yahay? Laftagareen 4tii sano hore ayuu u dhamaystay, 2 sano oo xoog ayuu ku darsaday, hal sano maamul markaasi maamulka haddi jira ee dowladda dhexe ayaa ugu dartay. Ma laga yaabaa in mar kale uu 4 sano uu kala soo laabto si isaga markaasi 10 sano wax ka badan uu maamulo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Haddiise dowladda dhexe kasoo horjeesato, marka madaxweynaha Laftagareen muxuu samayn karaa oo wadadii Axmed Madoobe raacay miyuu raaci karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin daawadayaal.